Midna maahi, labada qolo midna maahi. Labadii hadda xanaaqooda dib baan kasoo ogaaday, qarsanayaan garigu. Marka waxay isdheheen xalfada ayadu joogto iyo ma aqaan inay tiri ayadu tiri hal laga qariyay, laakiin aniga waxba iga qarsoon, waa soo helay anigu.
Niyow gabadha horta Faysal Roble oo wada arkay, anigu maana sii darin, maana sii Faysal Roble ka hadlaya boostiisana ku aragtay mooyaan, Faysal Roble ka hadlaya artay. Waa gabadha adeer baan waan malaynaya, waan malaynaya, waan arkay, laakiin ma sii dabagelin, ma sii dabagelin, hawiyaa bay isku haystay. Marka waxba raadkeeda saa uma sii korin, laakiin Faysal Roble gabadhan adeerka oo ka hadlaya oo ka hadlaya oo isku haystay maalmii la isku haystay, ma garata, oo caliyar xataa oo ka hadlaya.
Maqashay waxay ahayd inaad
Xalfada.
Los Angeles oo dhan baynu haynaa.
Ninkii Nimcaan ahaa iyo Shiinaba ogaan lahaayeen, waxa weeye way ka dhaqaajin lahaayeen. Waa isku ogayneen.
War Nimcaan hadda la soo sheegay Shaakir Ciise ilaa iyo markii la yiri gabadhu waa geli, ilaa iyo hadda hurdu ka soo kiciyey.
Ma qol baan saarnay, qol baan saarnay.
Mid kaa maqan waxay tahay ka ogaadaan raaska hoose markay gabadha ama qofka gaara ama magac yeesho markay daaroodka kalena wadanayaan.
Sii wato adii soo laabanaya.
Inaa waxa ahayd profile soo saarato, waxay dhalinyarada u sheegto gabadhaas waxa weeye hawsheeda waa ka gaabisay garad.
War maayarka magaalada Los Angeles inuu nin gariye mataqaan adiga horta?
Kuma arag.
Waxa weeyaan reerka weeye, social media waxba kuma buuqaan, ma fahanti?
War Nimcaan, su'aal baa ku weydiinayaa garaade. Nimanka mar walbana haystaan, maxaa khaldan? Gureyna waa ogaa inaynu ku qabsadeen. Mursada maxay leeyihiin?
Hawiyuhu Axmed Gureyna qabiilo badan baa iska sheegtay Axmed Gurey. Odaygaa hadda kama doodaba anigu, because horo dhintay, hadduu waagii daaroodnimadiisa ilaalin lahaa xilligan looma haysteen, hadduu sidiisa gabi lahaa, ma garatay? Odaygu gabi waayey, uu gabi waayey. Marka waa saas wey, ma garat? Marka mursadaas ka sheegta, waxaa sheegtay soo kale sadi waad aragtay, waad aragtay, waad aragtay, waad aragtay, waad aragtay. Marka dad badan baa odayga sheegtay, ma garatay? Dad badan baa dhex yaalaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Walba fanfaanka waana looga badan yahay. Laakiin la yaabanaa adeerkaan oo ahayd Rooble, ma garat? Professor Faisal Roble aad u waday gabadha, ma garatay? Gabadha, ma garatay?
Maya, faanka iyo fararaqda barta gala baalka faanka waxa lagu kala tegay, ya waxa lagu kala tegay. Waryahan gool bay maqlaysaa.
Waa ku maqlayaa, imaam.
Su'aalaha hadaayay weydiisay baa jirta kaaga jawaabin oo lasoo dhexgalay. Bayra adeerow, qololkaas daaroodka waxa weeye laba nin qolka xoog kuma duwana, laakiin anigu si anigu mar walba fikirkaygaan ka hadlaa. Anigu qofna iguma adeegto, qofna.
Arrinta kama hadlaya, oo mursadahaasa iyaga raacay. Ninka la yidhahdo ninka la yidhahdo la foole hore, ninka yidhahdo hore, ninka yidhahdo mursada waa nin gariga reer Sheekh Mursada ninka
Ma la foolaa?
Kabtan inuu yaqaan ma
Soo qabtay
Torres xanaan miyaa timid?
Ma garat?
Torres salaamaya.
Asxaabta waa salaamaya.
Doctor soo seexasid miyaa? Soo seexasid miyaa ado?
Ma walaalahay, hadda waagu noo bariyay.
Ii warrama, ii warrama. Waraade magaalada waxaa ku jira, waxaa ku jira.
Maasha Allah, maasha Allah, garaad ma soo qabsan karaa.
Anaa ku jiro, soo qaba garaad, soo qaba garaad, anaa u jeeda.
Warkabtu waa wada joognaa, ku salaamaya.
Haye, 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 ustaad, haye.
Isku filan, ku salaamaya, inaadir.
Cabdixakiin soo dhow, Cabdixakiin soo dhowow.
Kabtankay, kabtankay.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow naadir.
Kaliya laa inaad, kaliya laa inaad.
See tahay xaaladda? See tahay xaaladda?
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Wallahi boqol long time, boqol long time.
Haye, haye.
Warkaysi, warkaysi.
Adiga cagta soo mariyay oo meelaan rabay weliba tagay Kenya. Daawanaya, daawanaya moogta.
Ha, Nairobi, Nairobi, Nairobi waa shidneed, Nairobi waa shidneed.
Allah, aad iyo aad iyo aad.
Magaashadan bay, magaashadan bay. 10 beri ma
Kaaga hambalyeynaya dadka masaakiinta oo jeelasha ku xidhnaa.
Aad iyo aad.
Ee Puntland, ee Puntland, maasha Allah, maasha Allah. Taariikhda ku qortay, meesha been been looma soo galo, been looma soo galo.
Aad iyo aad. Horta waagi hore ninkaana meel daray iisoo sahmiyey Axmed Suldaanka, Suldaanka.
Haye, haye, haye.
Nin habaaran wey, nin habaaran, ma ducaysne, ma ducaysne.
Haye, haye, haye.
Meel yaalo Ethiopia, Ethiopia loo sahmiyey.
War wadaan mari jiray, wada marno. Way kula dhuuqday, kula dhuuqday. Meel yaro, meel yaro.
Addis Ababa, Addis Ababa loo sahmiyey, Addis Ababa, Addis Ababa iskala qabsadayo, iskala qabsadayo. Waa dhaweyd baa Addis Ababa, Addis Ababa marka waa dhawdan bedeshay Nairobi, Nairobi.
Haye, haye, haye.
Niyahow uley Nairobi. Ethiopia iyo Kenya markii la yiraahdo Kenya sida magaceedu u bahdilan yahay, ilaahay baan ku dhaartay, Yurub iyo Afrika kala yihiin.
Waa runta, that's true, runta, that's true.
Ethiopia meesha la yiraahdo iyo Nairobi, magaalada Nairobi la yiraahdo.
Ha ha.
Waa iyo Jarmal, waa Jarmal, waa keel wax kaa dheefsiiyo.
Waa run, that's true, that's true.
Wadooyinka dadku waa dad dhaqaalaysan, dhaqaala haysta, haddii Alla ku rooyahay, qurux badan, qurux badan, guryaha ay ku nool yihiin, ganacsigoodu waa high level, high level wey.
Waa run, that's true, waa run, that's true.
Addis Ababa laakiin Addis Ababa, Ethiopia waddan xiran, waa wadan military. Ganacsigu waa LC, waa dhowr qof. Markii laga soo tago mar baa bixi jirnay aniga asagoo gaari kaxaysano. Waxaan huteelada five starka iyo inta madaxee degta maahee, inta kale waa baaba meelaha Soomaaliya iyo suuqooda iyo waa Soomaaliya caadiya.
Nairobi waa stylekeeda oo kale yani iyo businesskiiba xor ah. Maanta haddii waxaad doontaa ka furan kartaa, laakiin Ethiopia saas maaha.
Waraa waxaan deganaa hadda fadliyaal Kalamaani baan deganaa kow leh. Waxa dabaq ku yaala Daarood baale, Daarood baale.
Waa runta, waa runta.
Ganacsada Soomaaliya iskale.
Waa run, waa run.
Kenyaan bas arki maysaa. Kenyaan waa shaqaan, Kenyaan waa shaqaan, ma garan.
Labada Soomaali waa kala power badan yihiin, Soomaalida Ethiopia, Soomaalida Kenya, Soomaalida Kenya.
Absolutely. Maya, de wadankan waa wadan waxbay ka noqdeen, siyaasadii bay dhex galeen, ilaa wasiir gaashaandhigu annaga. Ma garanaysaa, ma garanaysaa?
Hataa ganacsiga ma taqaanaa Itoobiyaanka runta ah oo wadanka u dhashay Tigreega ama Oromada, ganacsigooda xitaa kuma weyna Itoobiya. Hadda fiiri hoteelka ugu weyn la yiraahdo Addis Ababa ku yaal, waxaa iskale nin la yiraahdo Camuudi oo Yamani ah, Yamani baa iskale, Yamani baa iskale. Yani muwaadiniintooda rasmiga oo wadanka u dhashay kuma laha yani business ballaaran.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wadanka markaa wadankaas aad ugu horumarsan.
Midda kale day, waxaan tagnay kaana maalin gaari wadan amaynaya. Meesha magaceedu muxuu ahaa? Soomaalidu deganiid, Axmed. Ethiopia, meesha Soomaalida, Ilaahay baan ku dhaartay, ganacsiga wax sandaqado.
Gooli, gooli, gooli,
Meeshaana maxaa la yiraahdaa? Five star, five star, Soomaali baa leh.
Waa run, waa run.
Marka Nairobi arkay noloshaan, wallahi billahi tallahi bara meeldana kusoo saxmisay baa.
Ayubo hadda Minnesota degan, Soomaalida Maraykanka degan.
Nairobi ku furan tahay, aad bay
Baan leeyahay, baan leeyahay, baan leeyahay, baan leeyahay, baan ku leeyahay, apartment baan ku leeyahay, baan ku leeyahay. Qofku dhahaya Ethiopia ku leeyahay.
Saddex 6 beri, 6 beri, 6 beri, 6 beri aanu joogin baa inta la kaxeeyey baa apartment dhan baan lacagta qaybna anaga ku siinay. Haaf baan baxsaday, haaf kale waa laysiiyey.
Ayuu waxaa kaloo ka hela mataqaan, guryo waxaa jira dhan $40, $40 ku
Anaa deganaa.
4 saac, 4 saac.
Maantaan kan ku qayilaya, kan ku qayilaya, ku taraya baalada mid kale, saasay iska
Saddex qol oo jiifa iyo fadhigood oo high class baa waxaan ku deganaa 8,000 oo Kenya money.
Marka doolartay noqonaysaa?
$60, $60.
Maalintii mise?
4 saac, 4 saacdii.
Ah, waa jabantahay, waa jabantahay.
Erta sheekhow, dhismaha iyo wadooyinka aragnaya ganacsiga xagga surface-ka say ka tahay Ethiopia?
Ba ba ba.
Isaga waa يا محمد.
Adeegyo dheeraada badan.
War Axmed.
سبع شوية بعد.
Service maxay sheegaysa? War bini aadan nool, bini aadan nool baa lagu
مليون.
5 million.
ها.
Magaalo Jarmal intaa ku nooshaa ma jirto. Baarin baa ugu weyn 3 milyan ku nooshaa.
ها.
Waa isku rarar wadooyin.
Laakiin lacagta Soomaalida waa taala ayuu.
Day wadooyinka, day wadooyinka fiirshi, wadooyinka waa labo: wado caadiya oo dadka meeldhexaadka ay marayaan, gaari ma wadataa, iyo wado lacag ah oo haddii aad nin lacag haysa tahay wadada taajiriinta maraysa oo kala qabanaysa.
Kamarad.
Ha, kaamira bilaa.
Mise Yurub waay.
Waa Yurub oo kale.
Ha ha.
Marka meesha waa beautiful hadda, yeah.
Yurub oo kale wey. Haddii aad shaan ka cararayso, lacagna haystid, is arki maysaan adiga iyo faqiiriintu. Wadada waxaad maraysaa dadka lacag.
Ayuba waxaa jirta xitaa haddaad ku talageshid adiga ayuba inaad tagtid oo aad 5 bilood joogtid oo Xataa qaadka baja mootadaada yar baa lagu keenaya.
Soo dhow Amaaraan.
Maanta waxaa laga ku adeegay.
Maysaa.
War waa salaamayaa generaalka iyo odayaasha kaleba.
Waraagman soo dhawow. Magaalada Nairobi aad iyo aad magaalo waxaa weeye aad u horumarsan 100%. Midda kale, waxyaalaha kale aan ku arkay waxaa weeye oo Etoobiya aan Etoobiya niyow $100 jeebka ma soo bixiyay.
Waa lagu dhacayaa.
Maya, waxaa xabsiga gelaysa.
Haa, doolarkayna ogolayn.
Haa.
Waa waddan
Kenya dukaanka Aasiya ka gelaysa ku sarrifaya.
Ha.
War waa wadan tagayni, wadan horumaray ma garat.
Wallaahi ayuba horta, laakiin aad baa wadankii, maasha Allah, sida laguu soo dhaweeyay aad baa laga helay, adiga food cadde.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda jeneraale ayuu hadda waxaad leedahay meesha saldhigga Nairobi baa raggu.
Ah, war saa wadan mari. Acuudu billahi min ashaytaan.
War meesha sabab ma waa nacay meesha Nairobi hadda xiisanayaan Nairobi.
Ya, war Nairobi meeshaas meeshaan weyne. Midda kale, Addis Ababa kama soo leexdeen markii la yiri odaygii Muuse Biixi ahaa hibabu nagaa galay.
Aniga horta waa iga xirantayba, aniga waa iga xirantay maanta laftirnaga baa ka hadda aniga waa iga xirantay.
Wallaahi waa runta, odayga ayuu baa leexiyay, waan ku falxumaan lahay, maogtahay?
Ah.
Dabshan bay nagu ahaan lahay.
Absolutely.
Ya.
Markaasaan fakaday anigu.
Wallaahi bilahi, halkee warwar aad u badan baa iga haystay, odaygii baa la leexsadayna.
Ha, maya, waxa kugu filan Muuse yidhaahda muwaadin igu kibre weeye, iisoo dhiib.
Wallaahi waa run.
Inkastoo aysan annaga nagu kibri karin oo ay safaarad ku leeyihiin Garow,
Ha.
Naguma dhexdheerayn karaan.
Laakiin aaminaada ma laha taago.
Maya, aaminaad ma baahnaysa. Caawa haddii lagu qabto, safiirka meesha fadhiya la soo baxaya.
Aaminaad ma laha. Hadda laakiin waa ka noqday, maasha Allah.
Marka laakiin Ilaahay horta lagu jeclaa, waa cabsaday anigu, xagga waa ka wariyey.
Ma nimaan cabsada loo cabsadaa si fiican baa.
Baqintaan baqay laakiin igama darin.
Ya.
War maya, iskuma dhowo. Nairobi waa wadankii oo kale.
Ayuu mataqaanaa.
Waagi hore hadday fiican tahay, waagi hore food cadde iyo waagii hore dee Etoobiya waxay ahayd dee meel hadda saanay dimuqraadiyad haystaan aad soo aragtay sumuud.
War ninkii Tigreega kor noqday, waxba dimuqraadi ma jiro meesha been.
Ninka waa kala noqday, ninka waa tegey.
Luqadda waa bedeshay.
Ya.
Luqadda waa bedeshay ninkaas.
Faraha naga qaada, wuxuu laabadaalay siiye waxaas.
Ya.
Faray ma naga qaada haddeer, aad bu ninkaas inoogu soo dheeriya.
Ma weli Muuse Biixi ku daba wareegay ninna ma.
War Xasan bay hoosta ka heshiiyey bale Xasan heshiiye.
Waa isugu yimi waxa Xasan iyo niyo khiyaali lama rabo. Xasan iyo Muuse Biixi iyo ninka la yiraahdo iyo Bey Axmed waa isugu yihiin. Waxaa runta idin sheegay, hal tusaale idin siinaya. Idinka weligii ma aragteen dad aad is haysaan madaxweynaha soo tegey oo weliba dalkii yimid? Day Etoobiya waxaa lagu qabanayay shirkii IGAD. IGAD Masar waa ka mid ah oo ay biyahaas ku hayaan. Efawaki Eritrea waa IGAD. Miyay yimaadeen? Ma imaan. Sababtaa waxay ahayd aan saynaa maxaa ka doona dalkiis. Xasan waa yimid, okay, ha yimaado. Markuu yimid wuxuu sheeganayay sidii loo bahdilay, qol baa la igu xiray buu lahaa, haraanti baa laga dhacay, isagoo busbusan waa soo laabtay. Ismaaciil Cumar Geelle gaarigiisaan raacay oo ku galay buu meesha sidii barmuudadii oo Ismaaciil baa qabaan ka noqday. Had dhibaatada intaa la eg madaxweynaha loo geystay oo
See gaari kale ugu galay? Ma tahriib buu ahaa?
Haa, asagaa yidhi gaariga Ismaaciil, gaarigii markuu waddada laga xirtay, gaariga Ismaaciil Cumar Geelle ilaa raaco oo ku galay.
Gaariga Ismaaciil buu ku dhuntay dee, gaariga soo raac.
Ninka intaa lagu sameeyey marka ma dhici kardhaa dalka jaa-ifada iyo qadafka intaa laga geystay safaaradiisa inay Muuse joogto weli oo safiiradii ay isdhex fadhiyaan?
Niyo taasi waa wax aad looga xumaado. Taa waa arrinta anigu aan la yaabay may.
Qadafka siyaayay intaa la ninka loo geystay safaaradda Itoobiyana safiirkii dhex fadhiyo iga guurna aan dhexayn, impossible. Marka waa is haynaa, waxaa khiyaali wey, wax ka jira
Taa waa diiday anigu.
Wax ka jira ma
Taas aabay ga gadmi weyde, safiirkaa ugu dhex fadhiya say isku hayaan.
Maya, Xasan wuu doonay arrinta, way isla ogaayeenoo hadda Fiqi oo kale waraysigu bixiyey, wuxuu ku leeyahay markaan Xamar ka duulanay Jabuuti isku arkanay, Muuse inuu Addis Ababa tagay waan ogeen kulaha, waan ogeen. Haddaba markay Jabuuti ku kulmayeen before arrinta waa la soconay buu yidhi moogta, laakiin arrinta badda maanan ogeyn moogta marka.
Jabuuti waa lagu jeexay waxaani.
Ya.
Jabuuti baa sida lagu dejiyey.
Ah, laakiin Cabaas way sog yihiin nimanka, sababta safiirku suu fadhiya taas waa su-aal isweydiiyey. Adduunka ma dhicin waddan saa kuu bahdilay oo dhulkaas qabsaday oo
Maya. Day adduunka marka la saarto, kow dalku wuxuu ka bilaabaa haddii si ladii arko dalka inay is haysaan, safaaradaha noo kala qaad. Xasan maxaa ka weyn ama Soomaaliya ka weyn oo lagu samayn lahaa madaxweynihii inta halkaa tegay isagoo shir qaybgalaya? Asaga afkiisa nooga sheegay Soomaa intuu noo sheegay madaxweyne lagu sameeyey dalkaas, maxaa jaa-ifo iyo haddii alla ku royaa xiqdi oo maxaa loola hara?
Ayuu hal su-aal baan ku weydiinayaa. Anigu hal mid baan isweydiiyey. Hadda madaxweynaha Masar waxa weeye webi bay isku hayaan Etoobiya, soo ma? Madaxweynaha Masar oo dho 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 intuu yimi shir Afrikaa ka qayb galay asagoo dhex fadhiya miyaa la arkay?
May.
May.
Ninkan bad baan isku haynaa, badda inuu soo afaargeysay, soo ma?
Maba aqoonsanin caasimadda ee Africa in lagu qabto shirka lagu qabto meesha baash wax ka soo baxay ma aqoonsanin buu leeyahay madaxweynaha Masar.
Haddii is hayli jirto dee sida madaxweynaha Masar baynu wax weeye leerkii biyaha ka goosan lahayn oo walba magan.
Efawaki Eritrea ma badda isku haystaa? Ma dhulkooda hunguriyey? Waa may sooma? Haddana conflict siyaasadeed baa jira is hayaa, waa uu diiday inuu ka qayb galo. Maxay tahay baahida nagadiisa noo geynaysa ninka waa sareynaa?
Oo weliba madaxweyne gaalihiis intuu ka tegay gaal war wax dhacay miyo waxaan yara beehay.
War waxaan dowladda Soomaaliya ka jirta shirkad la yidhaahdo reer muxuu ahaa ee reer baa jirta.
Odayga Farmaajo ka soo baxay waa joogaa.
Farmaajo bilow baxayaa, garow gadigaya.
Xuseen Oji baa meesha saaran. Xuseen waa ku salaan.
Waa idinka qaadaya adiga iyo kabtanka iyo dhammaan asxaabta dhan iyo Ramadaan kariim baa leh.
Ramadaan mubaarak Xuseen, waa ku salaamay kaliya laab.
Odayga kol baa soo galay, insha Allah salaamtaan isbedel.
Wareer nimada waa in lafteeda soo banaadaya.
Waa ka baxayaa kulligu, waa idin salaamayaa dhammaan rag meesha ku jiro waxaan leeyahay.
Aad baa u salaamay.
Sidoo kale general waa idin salaamaya. Salaan sare.
Aad baan ku salaamayaa, waa noo farxad soo laabashadaada iyo nabadgelyadaada noogu timi, insha Allah bidnillahi kariim. Asxaabta hoos joogtana waa salaamayaa.